Sidaa awgeed ba waxyaabaha muhimka ah Rasuul Ilaahay fii suurati Shams, akhlaaqda aad aayadaha ugu horreeya Ilaahay ku dhaaranayo, inta Ilaahay ku dhaartay Qur-aanka kuma jirto Suuratu Shamsi suuradaan ahayn. Sida akhlaaqda Ilaahay intuu ka horreysaya dhaar ah, Ilaahay subxaana wa tacaala: waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waannahaari idaa jallaaha. Malaha tobaneeyo baa Ilaahay isdaba dhiga, wada dhaar ah Ilaahay dhaaranayo. Markuu dhaartii Ilaahay dhameeyey, muxuu yidhi subxaana wa tacaala, uu dhaartii soo wado weli? Wa nafsin wamaa sawaaha, naftii baan ku dhaartay iyo axadkii simay. Faalhamahaa, ku ilhaamiyey oo ku hagaajiyey oo ku hanuuniyey, fujuuraha wa taqwaaha, faajirnimadeeda iyo Alla kacabsigeeda kaad u baydhaba. Qad aflaxa man zakaaha. Dhaartii marka la soo dhameeyey, waxaa liibaanay qofka naftiisa intuus ag taagay dahiray oo nadiifiyey, wixii xumaana ka soocay, wanaaggana ku ilaaliyey. Waqad khaaba man dasaaha, waxaa hoogay qofka naftiisa aasay baa Ilaahay yidhi, ee xumaan iyo macaasi ku aasay, kaasaa hoogay. Fii suurati Alfajri, aayadda 27aad ilaa aayadda 30aad, intaa Ilaahay wuxuu ku qeexay nafta xasiloon, si loo gaadhsiiyo ogeysiiskaas Ilaahay xaggii ka yimid. Nafta xasilooni waxa ay tahay, nafta xasiloon Ilahay markuu ka hadlayay: yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, naf yahay xasiloon. Markii la aasay, qabrigii la dhigay, naftii baa lala hadlayaa. Naf yahay xasiloon, irjicii ilaa rabbiki. Waa markay naf baxayso, adduunyadiiba ka socota, waa gebagebo, waa daqiiqadihii u dambeeyey, way hoyanaysaa, godkay gelaysaa, waa la dul joogaa ehelkii iyo ciddii ku xeernayd. Yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, naf yahay xasiloon ee degan ee diinta ku xasilooni, irjicii ilaa rabbiki, Rabbigaa u noqo. Muddo dheer baa adduunka soo joogtay, soo dhowow qabriga, ku soo dhowow, soo dhowow qabri waasica, ku soo dhowow, soo dhowow su'aal wanaagsan oo jawaabteeda aad durtaba ka jawaabto, soo dhowow qabri aan cadaab lahayn oo waasica, ku soo dhowow. Ilaa rabbiki, Rabbigaa xaggiisa baad u laabanaysaa, raadiyatan mardiya, naftaasoo raalli ah lagana raalli yahay. Ilaahayna waa ka raalli, malaa'igtu waa ka raalli, bani aadamka laga ka soo dhimanaya waa jecel yihiin, waa ka raalli, isaguna waa la raalli gelinaya. Maxaa la odhanayaa marka? Fadkhulii fii cibaadii, fii jumlati cibaadii, addoommahaygaa wanaagsan gal, wadkhulii jannatii, jannadaydana gal.